Rabshado ayaa isqabsaday dhismaha wasaaradda waxbarashada Somaliland kadib markii ardayda dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa ay mudaharaad ku soo qaadeen xarunta wasaaradda. Ardaydu adeegsanaya dhagaxaan ay ku gooyeen waddada islamarkaana ku shiidayeen gaadiidka waddada hormaraya iyo afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada waxa ay ka gadoodsanaayeen natiijada imtixaanaadka kadib markii xafiiska imtixaanaadka guud ee Somaliland uu subaxnimadii hore ee Sabtidii maanta sheegay in tirada ardayda ee dhacday imtixaanaadkii sana dugsiyeedka 2016 2017 ay aada uga badan tahay ardaydii hore u fadhiisan jirtay imtixaanaadka dalka. Qaar ka mid a ardayda mudaharaadka warday oo Saab TV la hadlay ayaa ka warramaya sababta ku kaliftay in ay sameeyaan mudaharaadka noocan oo kale ah.
Caban haddaan nahay sanadka farq waxa lagu yidhahday, waxaa la yidhi 18-ka. Marka wala ma yeelin cala siciishii waxaan dhan wada.
Maxaa dhacay baa la yidhi?
Marka waxay dhahdeen imtixaankii wala dhaceen, 15 qof keliya baasay. Marka waxay dhahdeen imtixaankii lama yeedhin lagu yidhahdeen.
Imisaad haydeen markii hore?
Gebi marka la isku wala geeyo, wallahi waan fara badnay, aad baan fara badnay.
Ilaa 100 ma gaadhayseen?
Waan ka badnay, 500 iyo laba gabadhanayba.
Sal iyo 25 baa baasay.
Haa.
Maxaa lagu sababeeyey ardayda dhactay?
Waxaa lagu sababay markaa wasiirkan in habanaha ka dambeeya waxaas dhan.
Maxaad markaa samaynaysaan idinku?
Waxaan sameynaa mudaharaad, boodhaka jibina, mudaharaad baan sameynaa.
Waxaanu ka mudaharadaynaa imtixaankii oo uu sido inuu ardaydii maamuluhu yidhaahdo ma tusayo ee somtasha ka eegta. Waayan daraad weyn ardaygu waxay uu keenabaha keena in la tuso weeyaan. Ardayda waxaa ka mudaharaadaysaa in imtixaankoodii la tusi waayo, taasay ka mudaharaadaysaa.
Ciidamada booliiska Somaliland oo soo gaadhay xarunta mudaharaadku ku socday ee wasaaradda waxbarashada ayaa kala caydhiyey ardayda cadhaysnayd oo ka soo mudaharaaday dugsiga Faarax Omar. Mana jirin wax isku dhac ah oo dhex maray ardayda iyo ciidamada booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee xafiiska imtixaanaadka waxa uu sheegay inaanay jirin wax dhibaato ah oo ka dhalatay mudaharaadka ay ardaydu samaysay.
Wax dhibaato weyni ma dhicin, sida ka warqabteen. Waxaa la yeedhinaya maanta, wasaaraddu yeedhinaysa imtixaanaadkii. Xogta sidanu iminka ku helay, markii ciidanka biliis goobta yimid, dhallinyaro imtixaankii malaa dhacday ayaa wasaaradda waddadana waxoogay dhagaxa yara dhigtay. Wax problema weynina ma jiro. Shiidna samaysay kolley dhowra waa la hayaa, waana la baarayaa arrintaa. Wax kaloo dhibaatayna ma jiraan. Indhihiinnaa ku aragtaan imanka xaaladdu waa caadi, wax dhibaata iyo wax ma jiraan, wax kaloo dhibaatiya.
Waa markii ugu horreysay ee ardayda dugsiyada waxbarashada Somaliland ay mudaharaad noocan oo kale ah sameeyaan, waxaana la sheegay in ardayda dib loogu celin doono imtixaanaadkii muddo 4 bilooda kadib, waxaana ardayda dhacday ay noqonaysaa tiradii ugu badnayd ee ardayda dugsiyada Somaliland oo dhacday imtixaan dugsi oo ardaydu ay u fadhiisatay. Nuurudiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.